Kooxda kubadda cagta ee degmada Ceergabo ayaa ku guulaysatay koobkii nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada ee ka socday magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, kaasoo ay ku loolamayeen qaar ka mida degmooyinka gobolada Sanaag iyo Badhan, sida degmada Ceergabo, Badhan, Dhahar, Ceel Afweyn, Laasqore iyo Maydh. Waxaana ciyaartii kama dambaysta koobkaasi isugu soo baxay oo wada ciyaaray labada kooxood ee Ceergabo iyo Badhan, oo ciyaartaasi rigoolayaal ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca degmada Ceergabo. Ciyaartaasi ayaa waxaa daawashadeeda kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, maayarada degmooyinka Badhan iyo Dhahar iyo dadweyne aad u tiro badan, iyadoo muddadii ciyaartu ay socotana ay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar aad u degan oo raalli gelisay dadweynihii iyo mas-uuliyiintii daawanayaba. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Maxamed Siciid Saalax Dhegayare, oo munaasabadii guddoonsiinta koobkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay tartanka koobkaasi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay waxaa magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag ku soo gabagaboobay tartan ciyaareed loo qabanayey labada gobol ee gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa lixdii kooxood ee ka soo qayb galay koobka, afartii kooxood ee isugu soo baxay semifinalka iyo ugu dambaynta labada magaalo ee labada kooxood ee ku ciyaaraya labada magaalo ee Ceergaabo iyo Badhan oo maanta ku kala hadaafay ayna ku guulaysatay koobkii kooxda magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa hay'adda FCA Finland oo gacan naga siisay tartan ciyaareedka.
Iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo dhammaantoodba halmaleeyey kooxdii koobkaasi ku guulaystay iyo dhammaanba kooxihii koobkaasi ka qayb qaatay, waxaana ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda tartanada noocan oo kale ay ugu fadhiyaan isdhexgalka dhallinyarada iyo xoojinta nabadgelyadaba. Maayarka degmada Badhan oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan kooxdiisa ciyaar lagaga badin, balse nasiibku reebay, aanay u hambalyeynayaan kooxdii koobkaasi ku guulaysatay.
Waanu leenahay anada waanu la qaybsanaynaa oo labada degmo waa isku mid, tii qaadaaba waa tii kaleeto weeye. Mar baanu goolbadidii ciyaar wanaaggii qaadanina guusha barkayaanu haysanaa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo isaguna koobkaasi guddoonsiiyey kooxdii kubadda cagta ee degmada Ceergabo ee koobkaasi ku guulaysatay ayaa ka warramay hadafka iyo ujeeddada ay tartanada noocan oo kale uga golleeyihiin, isagoo guddoomiyuhuna halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey hay-adda FCA oo ciyaartan maalgelisay.
Hadafka iyo ujeeddada aan ka lahaa waxa ay ahayd in dhallinyaradu ay isdhex gasho, khadaraadka tahriibta, qabyaaladda iyo anshaxxumada intaba inay ka dheeraadaan. Runtii maanta mar labaad bay farxadii tahay gebagebadii koobka oo ku dhammaaday guul iyo jawi farxadeed. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa tiimka degmada Ceerigaabo oo koobkii maanta si sharaf leh u qaaday, iyo degmada labaad oo iyaduna ciyaar wanaaggiina qaaday, wax badan oo sharaf lena soo hoysay oo ah degmada Badhan.
Waxaa kaloo guddoomiyuhu halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey saddexdii orodyahan ee ku guulaystay tartanka 800 ee mitir iyo kooxdii kaalinta labaad gashay ee degmada Badhan. Tartanka kubadda cagta oo muddo 7 casho ah ka socday garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ayaa kusoo gabagaboobay jawi nabadgelyo iyo xasilooni, iyadoo ciidamada ammaankuna muddadii tartankaasi socday ay gacanta ku hayeen xasiloonida ammaanka garoonka magaalada Ceergabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.